Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay oo wanaagsan. Waxaa videoga aniga afternoon oo ahay shalayaa duubay ilaa night routine habeenkaa la joogayseen, laakiin waxawaa cod waa saari waaye. Waxaa lii saarooya maanta wax yar kor hordig soo kacay, soo dareemaysa codkeyga wadle meesha ku qorcanooya. Fadila jaanis helay xalay. Waxaa wax yar yaa babyga iga caajisnaa, waa heli waa waqti aan kusoo saaro. So aan gudagalno videogeena. Hadda waxay ii ahayd casir camal, salaada casir markaas kusoo bixiyey, TV-ga soo hor fadhiistay, waxaan fiirsanaya musalsal tiimka oo Snapchat waa ogyahay. Musalsalkan Adim Faraxa la dhahaa, zaaid aa u jeclahay. Hore asoo af Turki waa kusoo dhamaystay, hadda astar af Soomaaliya turjunta waa ka fiiriyaa, MBC 4 asoo Carabiya turjunta waa ka fiiriyaa. So zaaid aa u jeclahay. Bacdeen jikadaa soo galay. Galabkan waxyar waa caajisnaay, so maxaa la dhahaa, qudaaraa lii doonay. Ilaahay qiraasiya aabeena qudaar noo doonay. Qudaar la-aan ay ahayd sidaa videoga ugu dambeeyay aan ugu soo sheegay. Fa waxaa rabaa alaabta waxyar lagu qadeeyay inaan soo kala tuuro, iyo waxaa rabaa ilaahay afkee been kareeb frinjeerka inaa nadiifiyo, maxaa la dhahaa, meesha bardhadii basasha lagu shubo inaa nadiifiyo. Soo hadhow hadee qudaarta ii imaad saa u gudagalo. Bemnishiga videoga markaa sameyna, oh my God, gabdho, madaxa zaaid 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 oo ii qarxaya. Alxamdulilah, waa la sheegtay dambi waaye. Fa madaxa dhan ma aha, geesa ay xanuunaya, goonjaba camal, hal il iyo hal xis, ma fahanteen? Marka alxamdulilah. So waa ujeediin alaab badan meesha mayaalin, waa iska soo kala tutuuray. Kaaliska arag ee fariimihiin quruxda badan waa arkay gabdho. Ya Allah, zaaid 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 aan jecla. I love you, I love you. Kadib waa ujeeda farinjeerka alaabaha kasoo bixinaa, farinjeerka niishkii qurxigaan jeclahay, meeshaan dhardharac kasoo siinaa, fahanteen? So maxaan idhahaa, fariimihiin waa arkay all, waan iga soo jawaaba, waa ogtihiin. Haddaa kasoo jawaabi waayo fariin, waxaa waaya inaa ani aan tacbaan sakaraad ah le, meel kale musiibo aan ku maqnaamee, inta kale baa daaxay ay caafimaad ahay. Waxaa waaya waxaan taaganahayaa naagta waqti isoo geliso, qoraal isoo dhigto, anoo u jawaabin cay hadeerta xataa aad fahatay inaan u jawaabanay jirto, inkastoo jirinba qabsa loo soo cayso. Oh my God, saa ii jeceshihiin le aniga intaas ku tumaa. So gaas waan ii jeclahay. Waxay dhahdeen sololow oo su-aashan isu weydiin loo fiido maalinta maniga soo dhigaa dhihaysan haa nooga soo dhig, waa rabnaa, diyaar waayey. Ilaahay waxaa waaye caajiska le hanaga qaado, waa soo gelinaa insha Allah biidni illah. Soo ujeediin talaajada wax wasaq zaaid mabala hembo, laakiin just ogtiin qudaar cusayb aa soo socoto, laazim meel cusayb inay gasho, nadiif inay gasho, soo maaha? Fa maxaa la dhahaa, minshafo adhadhadhadhac kusoo siinayo, ma fahanteen? Mar labaad waxaa waaye raacsiiska u dambeeyey. Kadib waxaa waaye saania bay diyaar ku tahay, alaabaha albaabka usoo celcelinaa. Marka waxaa waaye kaaliska arag anii kookan walaalayaalo dhibaana kala heesto, laa ilaaha illa Allah, anii kooka meeshaan kala gal rabno waa ogiibo. So frinjeerka albaabkiisa dhararac kusoo sii daqiiqad waxaa ku dhahay bisalowa dhan one two, waan fahatay, dhururac dhadhadhac. Please dan gabdha, waxaan ii sheegaa fiidiyoyaasha ayaamaha shaargareyska maa laga yaray, iga dabageeyaba walaalayaalo, waxna makala qarsana anakii idinkee. Fiidiyoyaasha kiimaa laga reebay because bemni sheegaya viewska waa yaraa, sabab iga dabageeya solo viewska ah adduunka dowan. Walaalayaal waa dhan qurcanayo, codka dhiisaarayo, waan iisoo sheegay soo maaha? Baahi ay qabata xil isugu xaunaya. I mean, waxaa soo dhaqanayaa geedka oo basasha iyo barla aan ku shubto. Kadib waxaa waaye intay kasoo qalalayaan barladii waxaana imaanayan. Kadib saxanka lagu soo qadiyaan almaada. Inta waxaa waaye adeerkeena waxaa taagan yahay xataa oomadeed ibir waaye, arka madareesh warniyo oomada halaha yaris u dambeeya xataa waa dhammeynaan taagan. Fahant maxaa kaa shaqal jira aniga isaas heesane. So alaabta meesha ii saareed oo dhaqneeda qaqaada abooska gelina horaal noqdayaa raashin igu kor cunayo, hadaa baahin igu dilo, because hadaa hadda codka saarin waxaa waaye birin xitaa ma soo saarayo. So wixii waa soo qalleen, khudaartii way imaatay, khudaarii way joogtaa, geedaha boosaskooda soo celinaya sidaa u joogtay. Salo meesha sideed diyaartay gabsaar wadato aanbimni sheegayo gabsaar weyn adduunka u necbanahay si loo saartana markasaa dhibaatada jirto maanta dhan waxaa waayo way dhadhacaa. So Costa likan, I love you cost teamka effort soo taagta kal iyo laab eh barbarooni soo bixino, ansalaato, maxaa waa kista kabsar caleenta dha. Bismillah, habaarkan.
Liina dhan already way taalay, kiilo camalaa taalay, laakiin maxaa dhaha kiilo kale lagu soo daro in adeegan isbuuc camal. Alxamdulilah, waa ahaana bas marmar 12 beri, 13 beri, ma fahanteen? So waa ogtahay family aada u yaraanahay. Marka alxamdulilah, basashaas laakiin 2 kiilo waa basasha, 2 kiilo isbuuc waa heesaa. Baradhadan waxay ahayd 4 kiilo ma ahayd anaga, laakiin baradhada zaaid u isticmaala, masha Allah. Yani anaga 10 kiilo 15 beri ku dhamey karnaa, 2 isbuuc. So simirsaan waxaa simirsaan guriga aan le jecel, simirsaan oo ansalaatada khudaarta ku jira ma jeceli iyo barbarooni. Marka waxaa waaye waxayga aan iska soo habeysanayaa, kaaliska arag, masha Allah tabaaraka Allah. Ansalaatadii dharraca meesheeda kusoo siisanayaa. Maanta waa caajisnaay ma ahe gabdho. Ani qudaarta markii lii keena inta aan salaatada ka ahayn all waa dhaqaa, waa rogaa. Bardhadani horena waan igu sheegay, waana aragteen oo maleynaaba, waa nadiifiyaa kal iyo laab. Laakiin maanta Allah madaxa zaaid zaaid ay xanuunaye. So anagan waxaa waaye adeegeena hadduu qajaar lahayn, ma fahanteen, khalaas waa kaas, adeeg u naqaano. Kadib waa ujeedeen, liinaan waa ii taalay, basbaasna waa ii yaalay. Basbaaska xaafadda waxaa waa ani bas lee cuno, qof kale ila cunto malaa. Fa intaas isbuucan waa imamootinaa. Isbuuca dambe insha Allah marka aniga aa baxo anaaba soo gadanayo. Faliintan kiila camal ii taal, fa xaraam maxaas dhahay adoo liintaa dhameynin liin kale hadaa badan kusoo darsid ama kugu halaawdaa. Fa waxaa sameynaya liintaana koo la isticmaalaa, liinta dambe gadaala laga isticmaalaa. Sihama meeshii ii taagan waxaa dhahay saacid inta geen inta ka bixin fahatee. Midiya iisoo dhiibtaa daay, mididaana waxaa rabaana lugaha dhaadheer kuma aragteen, koostada waa ka jaraa. So waa ujeediin ka iyo kabash, kabashna I love you kabash, intii I love you kabasheedana waxaa waaye farta soo taagta asoo qaabab oo khatar loo sameynayo inay soo gelin insha Allah. So waa ujeediin koostada waxaa waaye afka oo maxaa la dhahaa dheerka ee khasaarada oo talaajada waga ciriirinay, ma fahantay? Kadib sihama waxa dhahoya kabsar caleenta dhaha umaleyna kor ii saar iyo basbaaska, because kabsar caleenta hadhow waa shiidaa, waa ila arkeysiinin video inta u dambeyso. Ani kabsar caleenta iyo basbaaska waa shiitaa iyakoo diyaarsan la frijeer gashtaa. Kadib liindhaanta meesha kusoo shubtay, waa fikirooyaa wixii waxay la noqonayaa mar inay yaraadeen, mar inay yani talaajada wayarta soo ma aha. Falaazima qaab inaa ugu soo ratibtid sidoo talaajada dhan kugu anfacday. Kadib yaanyaaba ilaaway, oh my God, maxaa dhacay Salwo? Kadib waxaa sameynayaa yaanyada aa ilaaway, waxyaabaha aa dareem inay waxay zaaid u jilcayna kasoo bixiyay. Kadib waa ujeediin baradii basasheeda intaa kusoo shubtay, khudaartii intaa kusoo diyaarsaday. Wiiga dambe insha Allah markaa suuqa aada idinka nii wadaa horaa suuqa iskugu raaceena. So waa kaasa diyaar waa nii dhahoyaa. Koosar lugaha kasoo jaray abaababa maqal ma jiraaye wuu aan taagana fahateen. Kadib waa ujeedii talaajada soo gelgelinoyaa. Waxaa talaajada markay yartahay daa'iman laazim waaye qaab aa ku diyaarsatid inaa lahaatid. Baby Khaalid azaadi dhibo walaalo ammaan ma isii sidoo ma og meesha wuxuu ka qaatay. Okay, xalaaw taxiiniyo ka qaatay cunugii I love xalaaw taxiiniyo waaye. So liinti kale inta kusoo gediyey fa cashaan haddii albaabka la furabo liintaas inay qof kasoo horbaxdo oo liinteeda hoos aadin, fahantay? Meesha qash yaraa ka jira. So haddana marka waxaa is dhahay cambuulo xalay ilmihii cuneen, haddana maanta cambuulo kale hadirin Salwo, koosto iyo malax wax kasoo tuur. Ee dad maxaa arka koosto spinach dhahayaan. Ani spinach iyo koosto walaalayaal laba un kala aqaanaa. Okay, koostada af Carabi salag waaye, silk ma salag, labadaas mid. Almuhim spinachkana waxaa u aqaanaa sabaaniq. Fa spinachka waxaa waayey ma aragteen maxaa la dhahaa, bukarey af Soomaali bukurey waaye haa. Fa koostana koosto waaye, bukureyna bukurey waaye. Laba qabiil ay kala yihiin, sax isku qabiil waaye, laakiin laba laf kale oo duwanay kala yihiin, fahanteen? So ani zaaid waxaa u jeclahay sabaaniqa, rootiyaal macjanaada dhexda geliya, isna waa arkayseen insha Allah waan iisoo gelihayna. Kadib waa ujeediyay mala wixii iska soo dubanaya meesha basali barbarooni kusoo shubanaya. Already wax badan mala waxaa soo dubay intuu u dambeysay laynii tusinaya, because marabin muuqaalka hadda zaaid ugu dheeryahay inuu zaaid ugu sii dheeraado. Kadib koostada basali barbarooni dharrac kusoo siiyey. Waxaa waaye koostada dhan aniga ma jecli koosta oo faslaga badan, ma fahanteen? Just basal, barbarooni, yaanyo, marmar shishiid ku dar wax yariis, marmar aa ku darin, bas cusbo. Xataa ma jecli koostada inay bahaaraad iyo wax la lahaato, axis tacamkeeda runtaa budhumaayo. Koostada tacmay leedahay, tacamkaas inay joogto fiicanta. Oh my God.
So sorry, waa ogtihiin gurigeena dhex joogtiin, fa arrimo family dhex dhacay. Waxaa waa ilmihiya isdileen beti, waa waxay isku haysteen, laakiin alxamdulilah si nabad ah aan ilmaha usoo kala badbaadiyey. So koose waa soo diyaari mala wixii ilmaha inta dharrac uusoo siinaya cashadoo dhigaa. Already saacadda waxay kusii dhaweyd 1 saac iyo barma ahayd habeenimo, 2 saac ay ahayd camal aad cishaa laga soo baxaysaa jeclahay. Kadib waa ujeedeen mal waxay meesha ku diyaari shaah ma karnaani dhooy, alxamdulilah wuu shaaha yaala. Kadib xagga shilin Soomaaliya yaala dho, ay arkaa shilin Soomaaliga. Ilmaha animaa necbana shilin Soomaaliya gacanta ku taataabta inta ilamid eeni far soo taagta lacagaha kale caadi, laakiin moogi shilin Soomaaliya waxaas qalad ma cunsurnimo waa umaleynayaa, wadani ma ihi aniga. Soo kabsarta caleenta soo jarjartay saa ujeedeen, toona soo jarjaranaa aa ku shiidaa. Maanta waxaa waaye dadkoo soo jejeedaan codneysaaro iska adkaysta walaalayaalo, dhibaata jirtay aniga oh arguri dad waalwaalana joogaayo igu qaata gabdho. So waa ujeediyay kabsar caleenta saliid bisaa kusoo shiida, waxyar saliid ee biyo waxa u dhaweey malaha. Waxaa saara talaajo u gashanaa, isbuuca waa ihaanaya ku dhahay iyadoo cagaarkeeda saan u qurux badan leh oo ku dhamaanay, ma fahateen? Ani markii ululashataa xis isla markiiba iga baloleba ma ihaanayso, khasaar maanta wax lay tuuraa. So Khaalid inta jooga waxaa taagan yahay laazim oo videoga ba inaa codkiisa kaa haleeyo. Wiilkan maxaa soo leedihiin habaryaryaal iyo eedayaal? Yaa jeceshay videoga baa jecesha dadku dhex jiro. Wiilkay waan ii jecel yahay, magoo jecelkaas kasoo ridiya. I love you too, commentayaasha laga soo buuxiyo. Almuhim, basbaaska ujeediya afkale kasoo jarjara. Ani basbaaska haddaa jeceshiin inuu asi dhan sida si fiican oo ushiid oo maxaa hadalka iga dhamiyo cunugan oo basbaaska si fiican oo yani oo u shiidnaado oo miraha wax dhan ku tilmaam qalaadada maaragta kan yaryar oo heelka maxaa la dhaha kusoo shiido. Ani laakiin tan basasha la kusoo shiidaa ma jecli inuu maxaa jecel waxaa qajam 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 inuu laa, ma fahateen? Toonteeda qiyaastii kusoo shubtay, kadib cusbaa kusoo daraa basbaaska, waxyar saliid ee biyo ma u dhaweynayi, maqal ma jiraa wuu. Kadib oo jeeday si fiican usoo shiidaa. Kadib waxaa waaye waxyar biyaa isdhahay u baahan tahay, waxyaris biyo oo wax ahayn kusoo daraya oo wax dhan ahayn. Fa wasaana maantana walwalaaqa waa luxluxa waa soo shiidaa, fahateen? Waa fiirina ma shiidid meey se waa xaalkiisa. Kadib waxaa sameynaa ee dhaladana kusoo shubanaa. Waa ujeedi ma soo fadhiirasin uu yahay. Fa aniga saanisha aan leeyahay basaas cuno talaajadaas oo gashanaa markaa u baahanaha liin dhanaan bas le kusoo darsanaa. Oh my God, macaan waaye raashinka. Waxaa ku dhahayaa ha idhaafna ku dhahaa.